Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, "Sumayoy, xaaskayga waay, Sumay xaaskayga waa." Xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar. Aniga xaaskaaga ma ihi, hana isheeganin. Ani kuma sheegto, waa kaa faanaa. Runaa kuu sheegaa, anaa kule waa kaa faanaa, ha ii sheeganin. Aniga waxyaabihii horeo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iska badayn karaabo, okay? Laakiin aniga oo xaamilo ah oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd ah ku sugnaa, ninkii ma tihidoo saan arkay sameeyo ku dhaqmay. Aniga ninka anoo xaamilaha ah garab ka waayey oo saan arkay ila dhaqmay, ma laga yaabo nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman. War haddii la dhaho haddaad soo dul istaagtid bay nafta kusoo noqonaysa, xataa kuma soo dul istaagayo. Hooyaad leedahay oo famil baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay. Dhammaantood xataa warkaagiyo dacwadaada la gaarsiiyey, dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagunbaa. Ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin, laakiin jawaabahay bixiyeen adigana makhraatiyaad u ahayd, waadna taagneed, afkaagana lagaaga sheegay. Laakiin aniga haba isoo raadsaninba af aad nin youtuber ku hor fadhiisto ku dhahdid naagtayda waayna ma lahan. Anu naagteeda waayaan ka dhimanaya. Ani maanta ereg wuxuu igu soo noqonaya waa taasaaba ka dhimanaya. Anu naagtaada mihi, maxaa iskaga kay dhadhajini? Ha isku kay dhadhajinin, ha isku kay qasbin. Anu naagtaada ma ihi. Haddaan shalay ahaa, maanta ma ihi. Shalay ninkii igu kaa meheriyey ayaa maantana iga kaa qaatay. Ha isku kay dhadhajinin. Marka maxaa iskaga kay dhadhajini? Ani naagtaada maba ihibe. Midda kale, qodax caadi aad noqotay. Meel kastoo socda waad ii hortaagantay, waa kugu istaagaale. Waa qodax caadi aad noqotay. Xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto waa la iska daaya, waa la isku xishooda. Xal dhaaniyoon qofkaan dhaawaca u geysatee bal iska yar xishmee oo iska daa la dhaa. Adi ma taqaanid haddaan aamusana ma waxaa u malaysay yacni inaa kuu seeta dheereenaayo, laakiinse kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, so intani ka badan aniga ma dulqaadan kari. Haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshada aad wax kaga helaysaa, dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto. Qof kasta baraha bulshada wax kaga helaya, laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay. Anigu waxba makaa sheegayo, qofkaa tahay waa tahay, laakiin ereyga waa naagtayda iga dhaaf.
Tahay markaad leedahay aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay Bilyaan, afkaad ku sheegaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehe inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn. Ware anigaa kuu sheegay Bilyaan inay dhalatay, in gabadh lagugu dhalay anigaa kuu sheegay. Ma warbaad ka haysay Bilyaan inay dhalatay? Meeshaad ku maqlay iyo dadkaad la maqlay intaba waa la yaqaanaa. Aniga maanta aamus ay wada dhihi kartiin. I know arda waa ku jeclaa and you want inaa aamusa, laakiin ma aamusahay because aniga waxaan ahayn buu unbuu ayuu dusha iga saarayaa. Marka ani meelahaas ila soo fadhiisanay naagtayda waay. War anu naagtaada ma ihi, ha i sheeganin, anu kuma sheegto. Aniga Sumaya hadda shalay haddaan ku jeclaa oo shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanayn, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jecela, isku kay qasbin. Gabadhayda aabaheed baa tahay, intaas bas xishmad igu leedahay iyo wanaag, laakiin
Ceeb waa ninka shalay wadana live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya. Ninka haydin wasa idinka u dhigta, haydin wasa idinkee dhaqabooyin yo.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bes maxaa la dhahaa? Adigana deg, ma aamusa afka Ikhtiyaar buu leeyahay.
Macaanto. Walaashaa kaa weyn soo miihin?
Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, famil ma aqaani, hooyo ma aqaani, aaba ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisuu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu
Socotaan waa janalka lagu magacaabo Duxa Media, kaasi u taagan haqabtirka arrimaha bulshada, islamarkaasna waqti walba idiin soo gudbiyo barnaamijyo kala duwan, una xil saaran soo gudbinta barnaamijyooyinka. Inta halkan ku xiran aad ay u mahadsanyiinta kusoo biirtan. Waxaan ka codsanaynaa in subscribe, like, share, comment intaba ay dhahaan si ay ula socdaan barnaamijyada joogtada ah si maalinlaha aan halkan usoo gelino, islamarkaasna ay u helaan wixii faa'iida iyo wixii cusub oo arrimaha bulshada guud ahaan ka dhaca geyigeena iyo guud ahaan caalamka oo idil. Barnaamijka subaxnimo wanaagsan. Saaki taariikhda runaantii Waxa ay ku beegan tahay 21-kii bishii labaad sanadii 2024, xilli aroor hore ayaan barnaamijka duubeynaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyooyin badan oo si dardar aan halkan idinku soo baahin doona idil ahaantiinba. Anaga ayaana barnaamijyaasi ku howlan sidii aan usoo gudbin lahayn farsamo ahaan iyo cod ahaan intaba. Sidaasi ayaan kheyr idiin rajeynaya dhammaantiinba. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka. Haatan sida tooska idinkaga baxaya stuudiyaha koowaad ee janalka ee janal Dooxa Media Abwaan Looyaan, intaba waa janalya friends ah. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Yeah. Beeskiis meesha ma qoro 500, 500, 400, 500 waa intaas ku daray. Waa Filizone 800 milligram iyo kan la isku daro waaye, maadooyin isku daro 800 waa weyn yahay asi ahaantiisa collection waaye, hal maado maaha.
500. Clotrimazole.
Clotrimazole.